Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reexil Guntade, waan idin salaamay. Maantay waa maalintii aan idinka codsan jiray inaad meel walbaba gelisaan, cadowgana aad lugta ku riixdaan oo aad baabi'isaan share-ta iyo like-ta iyo comment-ida, subscribe-ta YouTube-ka iyo page-kaba labaduba. Waxaa maantay magaalada Muqdisho ka duulay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, badbaadiyaha magaalada Muqdisho. Sidaa awada ogeydeen, CBB waxay carrada la wareegeysay Xasan Sheekh Maxamuud. Garaawe laguma soo dhaweyn doono, danina uma imaan doono, garoonkana laguma soo dhaweyn doono. Weji gabaxnimo iyo ceebuu kala kulmi doonaa. Cimaamadda anigu Puntland ma haysan karo, waa sii daayey. Reer Puntland waxay isticmaalaan siyaasadda reer galbeedka ay isticmaalaan. Reer galbeedku ayagoo kula dagaalsan cadaawadda adduunka ku haya ayay ku qoslayaan kuna soo dhaweynayaan. Wixii ka hooseeya haddaan ku dambaaba, Ilaahay subxaana wa tacaala iga og, kamana warqabo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta sidii lagu soo dhaweeyey Puntland waa si meeqaamkeedu sarreeyo. Ninkii Cabdulaahi Deni ahaa garoonka uga hortegay, shafku ku qaatay diyaaradda iridkeeda, salaantii dadkii la soo dhex maray, qalqiga soo dhaweeyey Puntland. Ma arag maamul goboleed lagu soo dhaweynaya madaxweyne Soomaaliyeed oo ka dega hadda ka hor, ma arag. Wixii dulunana waa xagga xagga iska dhig. Xasan Sheekh Maxamuudna si diiran oo qurux badan ayaa lagu soo dhaweeyey Puntland. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og wixii ku hoos doogan iyo wixii ka dambeeya, kamana faalloon karno. CBB dii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka hadalsiin jiray oo aqoonta ka gurnaa? Xataa haddaad dagaalamaysid oo aad siyaasadda rabta inaad ku dagaalanto, mucaarad waad noqon kartaa, laakiin waxaa lagu dagaalamaa dad wax soo bartay oo aqoon lahaa lagu dagaalamaa. Ragga aan iskooda u madaxa bannaanayn oo saxaafaddana aan aqoon in loo madax bannaanaan karo oo laga hadal siiyo, Teere iyo ninkan la yirahda iyo Caliyara Cali. Ninka Caliyara Caliya maanta wuxuu soo qora: "Aad baan uga xumaha madaxweynihii Soomaaliyeed inuu salaantii iyo dadkii uu la dhex marayay Cabdulaahi Deni oo maaragtay la socon waayo, oo qoraxda dadweynihii ku sugaayeen isagoo baabuurkiisa ku dhex sugaayay." Ilaahay uu ka dheeraaday, Ilaahay uu ka furtay. Beenlow weeye. Nin weyn markaa taa bulsha kugu xiran tahana, bulshada kugu xiran waa la xurmeeyaa, xurmaday mudan tahay. Dad doqomaa kuguma xirna, dad caqli lahoo waxgarada oo aqoon leh oo kaa aqoon badana kugu xiran. Page-kaaga, Caliyow, waxaa la socda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Saddex shahaado oo jaamacadood iyo maadi iyo cilmi rag dhameeyaa kugu xiran. Inaad sida ugu hadasho carruurtii, qalbi carruurnimo inaad sideeda ugu hadashona aad aa looga fiican yahay, Caliyarow. Cabdulaahi Deni wuu garab socday madaxweynaha salaanta markii dadka la dhex maraayay. Diyaaradda shaksiga koobaad oo ugu hortagana wuxuu ahaa Cabdulaahi Deni. Madaxtooyadii Puntlandna si sharaf loogu soo dhaweeyey koo laba gees la fadhiya. Live-kayga galabtaan si fiican uga faalloon doonaa ereygaas. Waxaanay ka codsanayaa adinka galabtay cagta inaad ku riixdaan, cagta, cagta, cagta iyo lugta, sababtoo ah maantoo kale waa marka cadowga la jebiyo, lagu tunto, madaxa laga garaaco weeye. Maantoo kale warar badan ayaan idiin hayaa oo muhiima oo geyga Soomaaliya o dhan ku saabsan. Nimankii Shabaaba ahaayaan war xoog la galabtay kaga hayaa, jab weyn oo ku dhacaya mid lala maagan yahay. Waxaan kaloon idiin hayaa baarlamaanka federaalka ahaa oo guddiyadoodii dooranayo, guddiyadii oo hadda codbixintooda socoto. Live-ka galabtay wax yar ka bacdi ayaan kugu falaqaynayaa galabtay. Meel walba geliya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, familiga Xilguntada, dadka igu xiran oo sharaftale oo jecel. Sidaa ii jeceshihiin oo ay i xurmaysiin ayaan aniguna idiin xurmeeyaa. Agtaydana halkaasaad qaymaad ka tihiin, la-aantiina waxba maaha. Anugu adinkaan waxaan ku ah.